Su-aashaas waa runtii waxaan is leeyahay horena waa uga hadalna hadda ka hor, waata uu Ustaad Faarax ka hadlay. Muhiimaddu waxay tahay waxa naga maqan horta waxa waa isfahamkii iyo wada shaqayntii. Marka waxa intaan la soo saarin ka hor in wada hadal iyo isfaham iyo wada tashi ay dhacaana muhiima. Marka waxa naga maqan waxa waaye dowladdeenna waayey, saxaafadduna dowladday la shaqaysaa, dadkay u shaqaysaa, bulshaday u shaqaysaa. Muhiimaddu waxay tahay marka in la ogaado horta saxaafaddu inay tahay tan shaqada ugu badan haysa ee dalka ka haysa oo dowladda aan ka yaraysan. Sidaa daraaddeed marka wax kastoo ku saabsan arrimaha haddii yimaadiin xataa culaysyaa in saxaafaddu ay qayb ka qaadato waaye. Marka Ustaad Faarax siduu sheegay, waxay ahayd arrintaas in marka hore warbaahinta lagala fadhiiso sida la isu waafaji karo tibinta iyo xadidaadda lagu sameynayo waxyaalaha qaar. Laakiin ma dhicin. Hadda still waxaa furan oo horena aan u sheegnay oo war-saxaafadeedkana lagu sheegay in wada hadal iyo in sida loo maaray karo. Waxaan ognahay war-saxaafadeedkaas kadib in ficilo badan ay dhaceen oo ka dambeeyey oo xataa warbaahinta qaarkood ku dhacay oo askarta ay u geysteen, waxaana keenaya macnaha hadalkaas la jeediyaa keenaya. Marka waxaan is leenahay waxa maqan waxa waaye laba shay. Kow, horta xeerarka xataa kuwa aan haysano ku dhaqankoodan la haynin oo 99% dhanka dowladda ay ka maqan yihiin. Xeerka saxaafadda laba jeeraa la ansixiyey, mar walba wuxuu noqonaya marka la ansixinaya mar doorasha soo socoto 2016-kii doorashaa soo dhaweeday oo dowladdu rabta inay isticmaasho, 2017-kii hadda, 2022-dii hadda sidoo kale mar waxaa la saxiixay oo doorasho soo dhowdahay. Marka muhiimaddu waxay tahay marka in ku dhaqanka xeerarkana la xoojiyo, gaar ahaan dhanka dowladda laga xoojiyo, iyo midda labaad oo ah isfahamka dowladda iyo saxaafadda, inay dowladdu u aragto saxaafadda inay shaqadeeda qayb ka mida ay la qaadanayso oo aysan u arag inay iyaga cadow ku tahay. Marka isfahamkiyaa maqan kaliya. Waxaana isleeyahay waxay ka imaan kartaa dowladda horka marka hore u aragta saxaafaddu inay tahay garab ay u baahan tahay mar walba inay kaashato. Maxaa yeele hadda dagaalka iyo hawsha lagu jiro oo hadda socda, saxaafaddu kaalinta ugu weyn wax ka qaata ayada waa. Haddii ay xilliga hadda lagu jiro xasaradaha ugu badan oo taagan waa dagaalka. Marka dagaalkana waxa ugu badan oo kaalinta ugu weyn qaata saan ognahay waa miidiyaha ama saxaafadda. Haddii marka saxaafadda aysan dowladdu u arag inay tahay wax la shaqaynayo oo dhinac socdo oo mar walbo dhacdooyinka dhacaa soo tebinayo, waxay noqonaya in garab haraati lagu dhufto oo waxa hadda dhaco kale ay dhacaan oo ay caqabada ka yimaadeen, wayna dhaceen. Marka waxaan isleeyahay waxaa lagu xalli karaa in dowladda iyo saxaafadda horta marka hore isfahamka dhexdooda la kordhiyo, dhanka dowladdana arrintaas xoog badan laga geliyo oo aan la taargadgaraysan in la isku qabto saxaafadda iyo cidda kale oo lala dagaalayo dhan. Waa mahadsantihi.
Maxamed Cabdiwahaab aad u mahadsan yahay.
Faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.